Shirkadaha leyrhka ee Gaafane, Telesom iyo National ayaa si adag uga hadlay in gebi ahaanba xadhkihii iyo birihii leyrhka ee shirkadahooda dhulka lala simay. Waxaana maanta halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadahaasi Sheekh Maxamed Xuseen Maxamed iyo maarayaha shirkadda Gaafane Axmed Siciid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha sharci dejinta, inta ehlulxalli walcaqdiga ah iyo culimaa udiinka dalka kow ka yihiin. Waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaala cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hayjadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaasi waa wax soo kordhay oo ka dambeeyey intii aanu ka cabanay miidiyaha kadib. Waxaa dhacday in mashaariicdii ay shirkaddani wadatay labalaabantay oo ay ballaadhatay oo dhan walba ka socoto. Waa aragteen halkaa bacdo, indhihiinaa ku aragteen, laga soo bilaabo ilaa magaalada lasoo galo mashruuca ugu ballaadhan ee dabdhalinta inuu yahay, magaaladana soo galay, habeen iyo maalinna laga shaqaynayo, magaalada oo koonayaasheeda meel walba laga shaqaynayo. Kaayagii inta la joojiyey ayaa weliba birihii taagnaa inta la soo saaray ayaa bannaanka lagu tuuray. Xadhkaha yagani waxay saaraayeen birihii gaboobay ee Telesom ka guurtay ee haafafka ahaa, xadhkuhuna way gaboobeen. Ma garanayo cidda ka mas-uul noqonaysa marka guriga xadhigga baaliga ah iyo sakadaha laga beddeli waayo ee looxa dhacay bir loogu beddeli waayo, kolka uu ku yimaado riski iyo damage iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan cidda mas-uuliyaddaa qaadaysa. Waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu haya keeno, ka garnoqo isaga iyo garsoorkiisa iyo dowladdiisu dhammaantood gacanta ay ku qabtaan arrintaa. Cidna kama lihin arrinta, annagu qaranka ayaa leh, dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno midda uu ay leeyihiin mid la mid ah.
Waa aragteenoo biraha iyagu madaxa sare ka wada qaawan yihiin iyagoo bilaa xadhkaa. Maxaanu u saari weynaa xadhig? Waa aragtaan kuwa daadsan dhulka daadsan, waana laga daadiyey haddii aanu isnidhi taaga. Sabadaydu waa taa saldhigga hor taalla. Saddexdaa shirkadood ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dabgelina toonna iyo wax dabfiina toonna. Mashaariicda magaalada Hargeysa ay Sompower ka wadaana waa la arkaa, shacbigii cid waliba waa ka markhaati, wax qarsoon maaha. Waxaanu marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waanu cadaalad darrada iyo dulmigana haysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirta iyo sharciga waddanka. Dad muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno, wixii jirana sheegno. Haddaanu annagu khaldanaya wax baadila wadno, dee sharciga hanala mariyo, hala yidhaha waa khaldantii. Laakiin dalka iyaga, dowladda iyada iyo sharciga iyaga ayaanu hoos fadhinaa oo aanu leenahay arrinta iyada hoos ha loo eego, cadaaladdu ha noo garsoorto, haddaanu khaldannahay weygeeda hanala mariyo. Ma diidayno annagu haddii sifo sharciya loo qaabaynayo ama loo nidaaminayo laydhka waddanka. Haddii la xayirayo ma diidanin, haddii la sii daynayna ma diidanin. Waxaanu diidannahay oo keliya cid gaarina ha shaqaysto, kootaha loogu xidho, cid inta kale shirkadana ha ka xidhnaado ayaanu anagu diidannahay.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.